Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, students and teachers. Waxaa kusoo dhawaataan cashir ka mid ah casharada form three-ga, chapterka saddexaad, buugga dowladda dalka Soomaaliya, la yidhaahdana chemical kinetics sida, laakiin buuggeena muqararka uu qoraayo waa rate of chemical reaction. Waxaan soo saaraynaa, insha Allahu, rate-ka. Kusoo dhawaad casharka faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Saali waxaan isticmaalaynaa qaacidadan saan kusoo saarno rate. Delta markasta waxay muujisaa the change, isbedelka dhacay, concentration, delta concentration n oo loo qeybiyey delta time. Marka waxay isku soo koobaysaa concentration two oo laga jaray concentration one oo loo qeybiyey time two oo laga jaray time one. Qaacidadan aan ku shaqeynaynaa, ustaadi. Qaacidada lagu helo rate waxaan leenahay rate of concentration of chemical reaction waxaan leenaynaa waa C2, macnaha C stands for concentration, C2 oo laga jaray C1 oo loo qeybiyey C2 oo laga jaray T2 oo laga jaray T1. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Laba example aan ka hadlaynaa. Marka labadan example waxaa leeyahay for the reaction of hydrogen gas. Waxaana leeyahay falgalka hydrogen gas, of hydrogen gas oo plus lagu daray iodide lagu daray oo asina gas ah, oo waxaa ka dhalanaya baa layidhi hydroiodide oo gas ah. Under certain conditions, xaaladaha qaarkood, the hydroiodide waxaa la waxay la mid tahay 0.50 mole per liter at 25 second and 0.75 mole per liter at 40 second. What is the rate of production of hydroiodide? Maxay tahay baa la yidhi xaddiga lagu soo saaraya hydroiodide-ka. Okay, sani laba shay aan isticmaalayna. Marka time wax lagu cabiro waa taqaanaa, hour, second iyo minute. Second markaan soo aragno waxaan haysanaa t. Mar kastoo aan aragno mole per literna waxaan haysanaa concentration. Okay, given noo samey. Marka given noo samey. Given qaacidadaan ku shaqeynaynaa. Warkaan soo akhri, ustaadi. 0.5, 0.50 mole per liter iyo waxaa noo yaala 0.75 mole per liter oo kala dhigan. Kana waxuu wataa mole per liter, kana waxuu wataa mole per liter. Marka waa C iyo C, laakiin kana waa C1, tan waa C2. Marka aniga waxaa lii yidhi waa C2 oo laga jaray C1, soo maaha? Maanta C2 deeda waxay la mid tahay waa 0.75, 0.75 mole per liter la mid tahay. C1 keygana waxay la dhigan tahay 0.50 mole per liter ay la dhigan tahay. Okay, T2 deeda maxay la dhigan tahay? T2 deeda waxay la dhigan tahay, T2 deeda waxay la dhigan tahay maxaa leesi? Marka meeshaan fiiri, 0.5 at 25 second, 40 second. Marka waxaan qaadanayaa tan dambe maadaama T2 la iga baahan yahay. Waxay la mid tahay 40 second. T1 keygana waxay la dhigan tahay 25 second. C2, C2, C1, T2, T1. Qaacidada maxay ahayd marka? Qaacidada waxay ahayd C2 oo laga jaray C1 oo loo qeybiyey T2 oo laga jaray T1. Tan ku bedel marka. C2 daada waa imisa maanta? C2 deeda waa 0.75 mole per liter oo laga jaray, cafwan, meesha ku deeqaysa xoogaa hoosaa u bixina. Marka waxaan leeyahay C2 Waxay dhigan tahay 0.75 mole per liter oo laga jaray C2 C1 keedu ah 0.50 mole per liter oo loo qeybiyey baan leeyahay T2 deedu waa imisa marka? Waa 40 second oo laga jaray 25 second. Maxaan sameynaya marka? 40 ka jar 25 waxay la dhigan tahay 15. 15 bay la dhigan tahay, soo maaha? Waa 15, laba second aan meesha haas ka qaado, 15 second. Labadaana haddii la kala jaro waxaa noo soo baxaysa 0.25 mole per liter. Marka laba mole marka mid ka qaado, marka waxaan leeyahay marka 0.25 mole per liter oo loo qeybiyey 15 second. Labadaa marka haddii aan isku qaybin waxaa soo baxayso 0.0166666667 aa soo baxaysa. Marka 0.0.01666667 aa soo baxaysa. Su-aasha koowaad markaa saa waxaan leenahay, maxaan sameynay marka? Keliya waxaan sameynay qaacidadii aan soo darafnay, C2 laga jaray C1. Marka masalan marka tanna soo kala jar, tanna soo kala jar, wixii ka soo baxo isku qaybi. Marka 0.5, 0.25 mole waxay ka timid labadan aan kala jaray, waa labada C ayaan kala jaray, labada C ayaan kala jaray. 15 secondna waxay ka timid labada T ayaan kala jaray. Okay, example-keeni labaad. Example-keeni labaada markaan aadayna saadi waxaan nala yidhi, what is the rate, waa maxay xaddiga, of production of sodium oxide? Waxaan nala waa maxay xaddiga lagu soo saaraya sodium oxide if haddii the concentration of sodium oxide is uu yahay 0.4 mole per liter at 45 second and 0.85 mole per liter at 80 second? Maxaa liisii marka? T1 k waa liisii, T2 waa liisii, C2, C1 intuba. Okay, waxaan rabaa marka ustaadi videoga pause iska dheh, soo saar marka, soo saar. Okay, given aan sameyno marka. Maxaan sameynayaa? Formulaha laga rabo waa C2 oo laga jaray C1 oo ku dhac oo lagu qeybiyey T2 oo laga jaray T1. Maanta C2 deed ah marka C waxaan garanaa baan dhahnay waa mole per liter. Waatana 0.5 mole per liter waa C1 iyo 0.85 mole per liter tanaa soo qaadana. Marka C2 waxaan leeyahay waxay la dhigan tahay 0.85 mole per liter. C1 waxay la dhigan tahay leeyahay tan hore oo ah 0.4 mole per liter. Okay, T2 waxay la dhigan tahay 80 second, T1 waxay la dhigan tahay 45 second. Qaacidada maxay marka? C2 oo laga jaray C1 oo loo qeybiyey T2 oo laga jaray T1. Ku bedela marka C2 daada ahay waa 0.5, 0.85 mole per liter oo laga jaray C1 teedu ah 0.4 mole per liter oo loo qeybiyey T2 deeda oo ah 80 second oo laga jaray 45 second. Labadan kala jar, labadan kala jar, saa marka u geli calculatorka. Okay, saa ayaa loo soo saaraa rate-ka, rate of concentration. Intaan kulmeyno casharkan casharka waxaan kaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.